Dowladda Masar ayaa bilowday qorshe ay ugu diyaargaroobayso daabulidda kumanaan ka mid ah ciidamadeeda oo sanadkan 2025 ka howlgelaya gudaha Soomaaliya. Inkasta oo aysan caddayn in Masar si rasmi ah loogu biirinayo howlgalka AUSSOM, haddana waxaa jira heshiis is-afgarad oo dhinaca difaaca ah oo labada waddan hore ay u gaareen, kaas oo 5,000 oo ciidamo Masaari ay uga howl bilaabayaan sanadkan gudaha Soomaaliya. Waxaa laga soo warinayaa dhinaca Qaahira in madaxweyne Cabdilfataax Siisi iyo dowladdiisu ay bilaabeen durbaba qorshaha loogu diyaarinayo ciidamadan sidii loogu qaadi lahaa gudaha Soomaaliya si ay u bilaabaan bishan Janaayo howlgalkooda. Hore dhowr jeer oo kala duwan dowladda Masar hub iyo dabaabaad culus ayay Muqdisho geysay, inkasta oo la aaminsan yahay in mar kale hub uu ka soo horreyn doono ciidamada imaanaya gudaha waddanka, kuwaas oo ka howlgelaya. Masar iyo Itoobiya waxay u muuqanaysaa inaan la ishuri doonin oo labaduba ka wada howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya, sida laga dheehan karo hadallada ka soo baxaya xafiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira kumanaan ciidamo Masaari ah oo gudaha Soomaaliya ka howlbilaabaya toddobaadyada soo aadan, qabanqaabada iyo diyaarinta ciidamadaasi oo la doonaya in waddanka lagu soo daabulo maalmaha soo aadan iyo arrimo kale ayaan xogta ku faaqidi doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir daawada boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashirgare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Dowladda Masar ayaa durbadiiba bilowday diyaargarowga qorshe ay ku dooneyso in kumanaan ka mid a ciidamadeeda ay ku geyso gudaha Soomaaliya. Horey waxaa u jiray laba heshiis oo Masar ay ku dooneysay in 10,000 oo ciidankeeda ay Soomaaliya ku geyso. Mid waxa uu ahaa 5,000 oo ay dooneysay inay ku biiriso ciidamada howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ee maanta bilowday ee magaciisa loo soo gaabiyey AUSSOM. Kaasi ma cadda in weli si rasmi ah looga reebo Masar in lagu darayo, waxayna u muuqataa mid ay la suginayso kolka Itoobiya ay soo caddaato sida laga yeelayo, inkasta oo xoguhu ay tibaaxayaan in la suri doonin oo labada wadanba howlgalka ay ka qayb noqonayaan. Masar waxay Itoobiya dheer tahay ciidamo si gaara Soomaaliya uga howlgelayo ka madax bannaan howlgalka AUSSOM ee haatan bilowday. 5,000 oo ciidamo Masaari ah ayaa ku imaanaya heshiis difaac oo labada wadan ay gaareen bishii Febraayo, waana ciidanka haatan la aaminsan yahay in dowladda Masar ay diyaarinayso, kuwa oo la doonayo dabayaaqada bishan Janaayo in gudaha Soomaaliya la geeyo. Hubkooda iyo dabaabaadka ay ku howlgeli lahaayeen ayaa ka hormaraya kaa oo la doonayo Muqdisho in laga dejiyo ka hor inta aysan ciidamadan tegin gudaha Soomaaliya. Ma cadda halka dowladda Soomaaliya oo asteynayso iyo ciidankan halka la geyn doono. Markii hore waxaa soo baxayay macluumaad daha ka rogaya in ciidanka Masaarida loo doonayo xeryaha ciidamada dowladda Itoobiya ay ku sugan yihiin ee gobolada Gedo, Baay iyo Bakool, balse haatan waxaa xogaha la helaya qaarkood ay daaha ka qaadayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso ciidanka Masaarida gobolada bartamaha in laga dejiyo, halkaasna ay kaalin ka qaataan howlgallada haatan loo diyaargaroobayo ee dagaalada ka dhanka kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada bartamaha ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale dowladda Masar ayaa howlgallada cusub ee waddanka Soomaaliya ka bilaabaysa uga qayb qaadanaysa diyaaradaha dagaal, inkasta oo rajadeeda ah howlgalka AUSSOM inay qayb si rasmi ah uga noqdaan aysan weli soo shaac bixin. Haddana Masar waxay haysataa doorasho ka duwan tan Itoobiya oo ah in heshiis difaac oo Soomaaliya ay la gaartay ay ku howlgelayaan 5,000 oo ka mid ah ciidanka dowladda Masar, kuwaas oo haatan loo diyaarinayo sidii gudaha Soomaaliya loogu qaadi lahaa.